Waxaanu ku weydiin doonaa, Ibraahimow, fursad waa kelmad af Carabiya, af Soomaali waxa lagu dhahdaad noo sheegaysaa.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa lagu odhaa kansho.
Waxaan ku weydiin doonaa xawayaanka hadduu biyaha cabo dhinta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xawayaanka hadduu biyaha cabo dhintaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena su'aalaha ay rabadaan tood ka dhehataan muqbahiya caalamiga MMTV. Barnaamijkan ayaa waxaa iska kaashada shirkadda Telesom iyo MMTV, waxaana idinla socodsiisaa anigoo Hooda Maxamed Jaamac. Su'aalo kala duwan ayaana u weydiinaa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu toos u gudageli doonaa su'aalaheena. Soo dhowow.
Waan dhawaad, waan dhawaad. Cabdirashiid Macalin.
Cabdirashiidow, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baad leedahay. Waxaan ku weydiin doonaa xawayaanka hadduu biyaha cabo dhinta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xawayaanka hadduu biyaha cabo dhintaa. War way adkaatay taasi. Warkaas wareedhe. Kaasi ma xawayaanka markuu biyaha cabo dhintaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magaciisa. Talmayxaaska. Ma baddu ku nool marka xawayaanku? Ee. Allah sug sug bay mar way furantay, way furantay, way furantay, furmaysaa. Waxa weeye xawayaanka markuu biyaha helo dhintaa. Dee waa baashan xaylawaaminta duulusho malaha. Ay hay.
Soo dhowow.
Walaal, waa aad baan u soo dhaweey, aad baan idiin salaamaya MMTV. Mustafa leedha walaal.
Mustafa, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baad noqon.
Waayahay.
Waxaan ku weydiin doonaa xawayaanka hadduu biyo cabo dhinta.
Xayawaanka adduunka.
Xawayaanka hadduu biyo cabo dhinta.
Xayawaanka ayaay, xayawaanka hadduu biyo cabo dhinta. Waa su'aal fudud, waana su'aal waa mayrahana maaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa xarwalwaalkan malaynayaa.
Dhowey, Axmed Cabdi aan walaala diidaa.
Axmedow, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baad leedahay. Waxaad ii sheegtaa xawayaanka hadduu biyo cabo dhinta.
Xayawaanka.
Xawayaanka hadduu biyo cabo dhinta, haa, dhintaa.
Xayawaanka hadduu biyo cabo dhintaa. Xayawaanka hadduu biyo cabo dhintaa. Hadduu cabo uu dhimanayaa yaa. Xayawaanka hadduu biyo
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.
Soo dhowow walaal.
Waan dhowey walaal, waan ku dhowey Ibraahim.
Ibraahim, su'aal ayaanu ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baad nagu leedahay.
Waan ku dhowey, waana soo dhaweynaya barnaamijka MMTV iyo Telesom iskaashadeen. Waana ku dhowey.
Waad mahadsan tahay. Waxaanu ku weydiin doonaa, Ibraahimow, fursad waa kelmad af Carabiya, af Soomaali waxa lagu dhahdaad noo sheegaysaa.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa lagu odhaa kansho. Soomaaligeeda waa kansho.
Afar lambar baad markaa nasiibkaaga aad qabsanaysaa oo hadiyadda ku jirtaa ayaad ku guulaysanaysaa. Waa lambar 50 iyo lambar 40 iyo lambar 20 iyo lambar 1.
Lambar 20 maana dadeedan dooranaya.
Lambar 20 nasiibkaaga waxay kaaga soo baxa.
Dadeedan doortay. Waxay iga soo baxaan nasiibkayga rajeynaya.
Abaalmarintaasaa kuu soo baxday. Ka waran dareenka?
Waan soo dhaweynaya TV-ga MMTV iyo Telesomta. Waxaan leeyahay barnaamijkan dee aqoonta muhiima, lacagtu muhiim maaha. Waxaan leeyahay su'aalo fiican diiniga soo badiya, maadiga soo badiya. Waxaan khayr badan baan rajeynaya insha Allah. Ayola.
Soo dhawow.
Waa dhawahay walaalo, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baad leedahay. Waxaad ii sheegaysaa, Cabdiraxmaanow, asxaabigii la dilay isagoon weligii allow sujuudin.
Cusmaan bin Cafaan baa.
Soo dhawow.
Waan ku dhowo walaal. Jamaal Jaamac.
Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii la dilay isagoon weligii allow sujuudin.
Isagoon weligii sujuudin saxaabigii la dilay. Bismillaah. Cismaan bin Cafaan. Haye.
Soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay.
Walaal, Cusiir weeye magacaygu.
Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baad leedahay. Waxaan ku weydiin doonaa, waxaad ii sheegaysaa asxaabigii la dilay isagoon weligii Alla u sujuudin magaciisa saddexaad.
Saxaabigii isagoon weligii Alla sujuudin la dilay waxa weeye Cumar bin Thaabit walaal. Cumar bin Thaabit inuu ahaa waan jeclay. Haa.
Waxaan ku lambaraad kala dooranaysaa. Markaa lambarkaad dooratid buu nasiibkaaga aad ka soo baxaya. Lambar 50 iyo lambar 40 iyo lambar 1.
Lambar 1 ilaa 50 inta udhaxaysa. Hee, 50, lambar 50 baan doortay.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynanaa. Wuxuu doortay lambar 50. Wixii kaaga soo baxa ayaan ku eegnaa. Kitaabkii Qur-aanka Kariimkaabaa kuu soo baxay. Ka waran dareenka?
Jazaaka Allahu khayr, maasha Allah, aad baan walahi ku faraxsanay. Wax dee horta la siiyo waxa ugu weyn kitaabka Qur-aanka Kariimka. Marka jazaaka Allahu khayr baan ku leeyahay walaal, aad baad mahadsantay adiga telefishinka MMTV ba. Haye walaal, haye walaal, idinkaa mudan.
Soo dhow.
Waan ku dhowo walaa, Xuseen.
Xuseen, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baad.
Waay.
Waxaad ii sheegaysaa magaca Allah inta jeero Qur-aanka lagu sheegay.
99.
Intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii su-aasha ee Ramadaanta. Anigoo Hooda Maxamed Jaamac iyo Cabdiqani Xabiib oo idin leh Ramadaan Kariim.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.